Magacaygu waa Cumar Cabdikariin Sheekh Cumar, waxaan ahay guddoomiyaha degmada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan adkaynayaa oon xoojinayaa baaqii ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashooyinkii dalkani xaqa u lahaa. Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa kow horta inaad cadaaladda ilaaliso, rag cadaalad waayena sida cawsha kala yaac. Laba, golayaasha deegaanka muddo kordhinna umaad samayn, wakhtigooguna wuu dhammaaday. Markaa sharcigay bal ku joogaana maayarku maayar ku yahay dalka oo dhan. Taas waa su-aal aan adiga madaxweyne ku weydiinayno. Talabaad, baarlamaanka 2005-tii la doortay way saddex dhaafeen, iyagana inaad saami qaybsigoogii iyo cadaaladoodii iyo doorashadoodii samaysaan kaaga fadhinaa. Guurtida oo dhaxaltooyo noqotay, roolkoogiina la tabay markii ay golihii guurtida ee ay dalkan dhisay halkan soo gaadhsiiyey, marxaladii adkeynta ka soo saaree waddankani soo maray, wataa dib loogu noqday markay dhaxaltooyo noqotay guurtidii, xiisadda Ceel Afweyn ka taagan. Dee haddii ay maanta Sheekh Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad nool yihiin ama dad ay ummaddu soo doorteen oo guurtidii saxda ahaydee la garanayay ay joogaan, waxaan aaminsannahay inay shaqaaqadaasi soo afjarmi lahayd. Waxaan mar koobaad iyo mar labaadba kugu baaqaynaa in sharciyadda la dhowro, sida ugu dhaqsaha badan lena loo qabto doorashooyinkii dalkan ka qabsoomi lahaa. Wasalaam.